Meeshana waxaa ka dhacday saddex baalootaa ka dhacday. Hal baalooto oo igu soo riday, anigana hal baalootaan ku riday. Baalootada saddexaad marxuumka.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga.
Aflagaadada waa Aflagaado waa taas, aflagaada imaade, aflagaado waa taas.
Qofkii in la gudbiya hartaa soo maaha?
Bistooladu ila soo baxay aftar. Markuu bistooladu ila soo baxay kadib waa ugu garaacay. Ninka kale gaariga waday daroowalku ka ahaay ayaa markaas waktigaas dhexdeena taagnaay.
Sax.
Wadadan dheer dham naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan fahno marka koowaad adaa isdhahday qofkan hala fasaxo, soo maaha? Saas ma warkaaga?
Ani go'aanka ani ma ahan.
Maya.
Aniga waa soo gudbiy, gudbin waa qofkaan la hadal.
Adaa gudbiyo, soo jeediyey in qofkan la fasaxo maadaama degdegsantaha, saas soo maaha?
Ma soo gudbin ani.
Geeskiisaan istaagay, isagana wuu mashquulsanaayay islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaayay, wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaya.
Ani cabashadeeda haddaaba deji karo, anaa soo xareel, anaa u toon lahaa, anaa u gudbin lahaa. Ayadaa gudbisanaya cabashadeeda ninkaan markaa u geeyo.
Adiga yaa u geeyey ninka Cadnaan? Gabadha yaa u geeyey Cadnaan?
Ileen gabadha mataqaan, dadkaan dareesa wataan, qofka mas-uulka ee meesha talitiimka ka ee meesha ma taqaano.
Taleefankeeda oo gacanta ku haaya jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana aan dareemay oo lacagta geli ma idoo leh taleefanka markaas gacana u daysanaa kaamirada laga arkaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta go'aan ka soo saartay kiiska dilka NISA Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo weliba dable boliis Cadnaan Muuse Maxamed oo ka howlgalayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgoyska Taleex ee degmada Hodan, kuwaas oo ku eedeysanaa dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deysmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cidda iska leh ka gudashada waajibaadka hubinta iyo amarka fasaxidda. Arrintan ayaa markii dambe isku beddeshay in hub laysku adeegsado, waxaana 27-kii bishii lixaad ee sanadkan israsaaseen ka dhacday xaafadda Taleex ee degmada Hodan ku dhex martay dable NISA Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo weliba dable boliis Cadnaan Muuse Maxamed uu ku dhintay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku holanaa xalinta khilaafaadka ka dhex jiray labadooda. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsatay qaadiska kiiskan, waxaana laga ogolaaday 17-dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filansiiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukuntay Mahad Cali Cabdi Madaxey dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse, halka Cadnaan Muuse Maxamed uu garsoorku ku amray in xorriyaddiisa la siiyo, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaalo Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukune kala duwan waxa ay ku ridaysay shakhsiyaadka lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa oo isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Cabdifataax Mumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.